Waxaa maanta waddanka Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan, ka ambabaxay ilaa iyo 120 qof oo qaxooti Soomaaliyeed oo isugu jira rag, dumar, caruur iyo waayeel, in muddo ahna ku noolaa dalkan Yemen, iyagoo tan iyo ilaa markii dagaaladii sokeeye ee ka socday dalka Soomaaliya ay ku noolaayeen dalkan Yemen. Qaxoontigan dib u celintooda ayaa waxaa door aada u weyn ka qayb qaatay, iskana kaashaday sidii dib loogu celin lahaa dalkoodii Soomaaliya, safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen, hay-adda qaxootiga iyo hay-adda caalamiga ah ee socdaalka oo loo yaqaano IOM. Dadkan u laabanaya dalkoodii hooyo ayaa waxaa wejigooda ka muuqday farxad, raynrayn, waxa ayna noo sheegeen sida ay ugu faraxsan yihiin in ay dalkoodii dib ugu laabtaan.
Magacayga Shukri Colaad Cismaan Jiddaanigan ku magac dheer. Aadaan u faraxsanay, laakiin Yemenna waxba igama hadlayn. Waa dowlad caadila, waa dowladna qabatay. Waxaan cunay wax kasta dowladda keenayni. Dowladdeeda kor Allaha u dhiga Yemen.
Axmed Aadan Yarow, wallaahi ne maanta sawirta meel koogu kor eed eed 99%.
Cumar Xuseen Cali, laga yaqaan Cumar Nuskiilo. Dadkan dibidooca ayaa ku dhacay oo qaxootiga oo muddo ay joogeen. Waxaa noo fududeeyey, Allah khayr ka siiye, safiirkeena cusub noo yimid ayaa hawsha aad aad noogu fududeeyey.
Halka waxaa ka hadlaya Axmed Maxamed Yuusuf, gudoomiyaha jaaliyadda Cadan. Marka hore waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilaahay baa nagu guuliyey maanta tripkii 13aad dadka Soomaalidu la kaxaynayo. Waa arkaysaan oo ujeedaan basaskii dadka sida.
Waxaa warbaahinta la hadlay mas-uulka hay-adda NCRI, Mudane Caydaruus Al Jafri.
Magacii waxaa la yidhahdaa Caydaruus Xuseen Cali, NCRI Cadan ayaan ka xisaabanahay. Waxaan jeclahay maanta waa rixladii 13aad ee aan jecelnahay caawa inay dhaqaaqdo oo Talaado ah, kuna aadan Berbere hadduu Alla yidhaahdo berrito, insha Allahu tacaala. Rixlada labaadna aan jecelnahay inay noqoto Khamiis, UNHCR ay soo qaadayaan, taasoo dee guul fara badan looga gaaray, rixlooyin fara badanna horaa unu qaadnay. Haddana aan jecelnahay maaragtaa inaan sii wadno hawsha, taasoo ay garab nagu siiyeen safiirka iyo dee qaybihii qaabilsanaa IOM-ta iyo in badan.
Dhanka kale, waxaa isna warbaahinta la hadlay mas-uul ka socda hay-adda socdaalka caalamiga ee loo yaqaano IOM, Mudane Rabiic Saryadiin.
Yes, good evening. Actually, after a long day today together with the beneficiaries, our brother and sister from Somalia, we had an issue a little bit with the delay of the boat because of things out of our control. But alhamdulillah, finally it is managed, and also with the support of the ambassador, Mr. Abdullah, Excellency, we were able to get the people on board. So finally we are resuming the operation after kind of hold on for about 2 months, and hopefully the operation and the voluntary return assistance to Somalis that are willing to return back home shall continue for the coming few months. So today we are arranging the 13th movement, and hopefully we shall have another movement this week. And we shall continue together with the coordination with the embassy and our authorities partner also here in Yemen and NCRI. Hopefully we shall be able to continue successfully despite the whole challenges and difficulties that we are facing on the ground.
Isku soo wada duuboo, daadguraynta iyo dib u celinta Soomaalida ku nool dalkan Yemen oo aada u tiro badan kuna kala firdhisan waddankan dacaladiisa ayaa howl aada u adag iyo dadaal badan u baahan, iyadoo arrintaas uu dadaal badan ugu jiro safiirka cusub ee dhowaan dowladda Soomaaliya ay usoo magacowday dalkan Yemen, Mudane Safiir Cabdilaahi Xaashi Shuuriye. Wariye Jees Cabdiqaadir, Somali News, dalka Yemen, gaar ahaan Cadan.